Waxaan aada iyo aad uga mahadcelinayaa guddigii arrinta aada u dirtay ee iska xil saaray ee warbixin balanced oo aada u qurxoon micnaha na hor keenay ee dhaqan Soomaaliyeed uu ka muuqdo. Intaa markaan ka gudbo, Galmudug oo aan xildhibaan u ahay, waayadan magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacayay arrimo runtii aada iyo aada u murugo leh oo u baahan in baarlamaankan iyo hay'adaha dowladdu wax ka yidhaahdaan. Sidaad la socotaan, dhowr casho ka hor gabar xanuunsan oo madaxa laga hayo dhimirka dhimirla, Deeqa Cabdullaahi Aadan, oo aad warbaahinta ku aragteen, ayaa miidiyaha sida foosha xun ee dhaqan diiniyeed iyo mid Islaam uusan ogolayn baa nala hor keenay. Gabar Soomaaliyeed ee inta la soo qaawiyey madaxii iyo timihii laga soo xiiray, saraakiishii dowladda, gaar ahaan boliiska raggii madaxda u ahaa, ay shacabkii hor keeneen iyo miidiyihii iyagoo la xiriirinaya dhacdooyin foolxun wax jira aysan ahayn. Gabadhaa waxaan la xiriiray, ila soo xiriiray reerkooda oo warbixin iga siiyey caafimaadkeeda inay ahayd dhowrkii sano oo u dambeeyey qof dhimirka looga jiray ee aada u xanuunsan. Waxaan marka baarlamaanka sharafta leh ka codsanayaa, maadaama arrimaha bulshada guddigeesa aan ka mid ahay, inta badanna aan u ololeeyo dadkaan codka lahayn, waxaan soo jeedinayaa baarlamaanku orolaha dibinta ruuga rabo dartii aan loo ciqaabin arrintaa in ay micnaha iyaduna waxaa qof dumara ku dhaca waad garan karaysaa dhibkay leedahay, in ay baarlamaanku hawl micnaha ay ka qabtaan. Waxaan soo jeedinaya gaar ahaan maadaama prime ministerkii iyo taliyihii booliisku kii amniga kulley wada joogaan, arrintaa iyada ah in xil la iska saaro, gabadha naloo soo gudbiyo oo la keeno magaalada Xamar si Doctor Xabeeb iyo hay'adaha kale oo micnaha arrimaha khusaysa aan u gudbino. Aad iyo aad baa mudan gudoomiye u mahadsan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Idris.